Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, hawsha qoyska Soomaaliyeed ee reer miyiga ahi weligeedba waxay ahayd tu culays iyo canaab badan. Goor noolba waxay u baahnayd ciidan firfircoon oo wiilal iyo gabdhaba leh, dhaqaalaynta meesiyada la haysto ciidan ku mintida oo tarmintooda awgeed ceel iyo carshinba u taagnaada. Ciidan aan ahayn qowsaaro dibadda looga keenaye isla reerka u dhashay. Waxay rumaysnaayeen hawsha sidaasa inuu ka soo bixi kara oo keliya qof xoolaha wax ku lehe, qof la soo ijaarsaday aanu u dhabar adaygi karin una hagar bixi karin. Waatay ku mahmaahi jireen, ninkuu eebbe xoolo la doono dadkeeduu siiyaa. Markay geela shubayaanna waatay ugu heesi jireen, ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuunuu kuugu dhaadhacay. Sababahaas ayaa ugu wacnaa wiilka u dhasha inay ka fishaan haddiiba inuu hana qaado oo hawsha reerka uu dhinaciisa ka hanto isaga oo aad u da'yar welina aan 10 gaarin. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalidii hore waxay qabtay in la garan karo ina hebel oo markaas gabanihi qofka hadduu weynaado uu noqon doono. Waxay rumaysnaayeen dabeecadaha iyo habdhaqanka dambe ee uu la soo bixi doonaa inay ku idil yihiin guga uu 12 jirsado. Taasna waa yaabe waxaa waayo dambe ku raacay una rumeeyey cilmiga casrigaa ee barbaarinta, macallimiinta dugsiyada hoosena lagu baro in guud ahaan markuu da'daa gaadho ay shakhsiyadda canugu dhisan tahay, wax badan oo timaadada ku soo kordhi doonana aan la filayn. Gabyaab Maxamed Afdurdur la odhan jiray ayaa beri tiriyey gabay dheeroo qayb ka mida uu ku soo qaaday fikraddaas isaga iyo Soomaalidii la xilliga ahayd ay qabeen. Wuxuu yidhi: wiil 12 jiray hadduu lali ahaan waayo looyaanta diriireed, hadduu laagga rogi waayo liibaanta xoolaad, hadduu luun ku dari waayo marti leel dhexaa timid, hadduu luun ka rogi waayo, kol haddii 20 u dugoo laba u dheeraato, ragannimo luddiis kuma jirtee liicyaya ogaada bu. Si kastaba ha ahaatee, ina hebel inuusan ka soo rayn doonin, inkastoo ay darisyadu ku xantaan lana wada dhaliilo, haddana waalidku warasadiisa kama samro, kama uu quusto goor ay ahaataba inay u soo hagaagi doonaan. Markaas buu habeen iyo dharaarba waaniyaa, markaas buu si walba wax u tusaaleeyaa, markaas buu ka masayriyaa intuu farta ugu fiiqo hebel iyo hebel oo ay isku fil yihiin, bulshada dhexdeedana ammaan iyo tixgelinba ku qaba. Haddiise makarofi madax adag uu wiilku noqdo, waana oo idil hadduu dhagaha ka furaysto, markuu korana howlaha reerka uu geestiisa ka qaban waayo, waxaa odayga dhalay u bannaanayd inuu dayriyo, lagulamana yaabi jirine waa loogu garaabi jiray. Sida sugaantii hore laga garan karana, taas oo kale odaga ay la soo gudboonaataa dhab buu u walbahaari jiray. Wuxuu isu arki jiray nin tacab khasaar ku dhacayoo guurkiisii aan ku liibaanin. Inay sidaas ahaydna waxaa markhaati u ah tuduc ku jiray gabay uu Ismaaciil Mire tiriyey kuna saabsan wiilka baaqda, inanka halkii laga filayay ka gaabiya iyo waalidka dhalay huqda uu ku reebo. Wuxuu yidhi: barbaar waxaad ahaataba mar baad baydan kulantaane, dhashu waa bushaaree, haddaad eebbahay barido oo boqollo wiil kuu dhasho, aad beerka kaga rayso, waxaad biilka siisaba hadduu turuqya buuraado, bogga laga wareenyow, hadduu bili haween yeesho, hadduu baaqdo goortii uu kaco, boohin kugu reebiye, buuriqabka inaad dayriso yaad kaga bogsootaaye, baddu hadday ayaan kaa liqdana kaama ba'a ciilku. Ka sokow tixihii dumarkiisa uu marba ku waanin jiray ee toddobaadkii hore aan qaarkood idin maqashiiyey, Ismaaciil Mire waxaa kaloo laga hayaa 1930-adii qarnigii 20aad gabay isna waana ahaayo uu u tiriyey ninuu dhalay oo Cali la odhan jiray, curadkiisa inuu ahaana aan ku maraweynahay. Sida muuqata in badan buu gabyaagu inankaas hoos u waaniyey, gadaalkii siduu rabay markuu ka waayeyna wuu u gebyey. Kollayse waanada dhaliil baa keenta kana horraysee, waxyaabihii uu odaygu Cali ku dhaliilayay waxa ugu weynaa wahsi iyo tabac la'aan. Sidaa darteed buu ku waaninayaa inuu xoogsi tago oo isaga uun aanu wax ka dhowrine uu shaqaysto. Si uu taas uga sii dhaadhiciyana wuxuu u tirinayaa inta shaqo oo uu qaban karaayo dhallinyaradii isaga la da'da ahaydna ay ka liibaantay. Gabayga qaybtiisa hore arrintaasna ku saabsan ayuu Ismaaciil ku yidhi: Caliyow, xusuus kugu dullee walad xumaadaaye, xalun baan xadiis gabay la kacay oon xafiiltamaye, dhaqashaba ha xaalaysanine maqal xuruuftayda. Cabdi iyo Xuseen iyo Xirsiba kaa xusuus badane, xadka qabada nimanbaa gudba oo soo xankaabsada eh, nimanbaa xeryaha dayr ka dhiga xananka toomoode, nimanbaa xijiga iibsada iyo xabag qaroomeede, nimanbaa xafaarka u guntada oo xabaal qoda eh, nimanbaa dayuurada ku xidhan xiimo samadaase, nimanbaa xarraga quursadoo xaarka iibsada eh, liiraha rag baa Xamar u tegey xeeb intuu maraye, hablaha xuuralciintaa rag baa xeel ku guursada eh, xajinnimada nimanbaa u tegey xad iyo laandayr. Qaybta dambe ee tixda wuxuu gabyaagu ku carrabaabayaa siyaalihii uu Cali u soo koriyey iyo mararka qaarkood duulaamadii isaga awgii uu fardaha ugu dulqallali jiray, laga soo bilaabo markuu darandalka ahaa ilaa maantaasoo 30 iyo dhowrgu uu baarka ka jaray. Wuxuu hadal oo dhan ugu soo gebagabaynayaa: maanta kadib aniga ha isku kay halaynoo ha idul fadhiyine, dhulka ballaaran ee Eebbe meel ka qabo, asaagaa ku dayo oo hadda ma tihide noqo nin adduun iyo aakhira miduun ku tirsan. Waa tix meelis walba oo ku jiraayay uu u dhigmo fallaar maliidaysan oo in laga kacaa ay adag tahay. Wuxuu yidhi: wax dhaaxaan sidkaha kuugu xiray xaaluf iyo booge, wax dhaaxaan xagaagii wan weyn xawda kuu jaraye, wax dhaaxaan sangaha xoodiyey oo kuu xabbaaridaye, kolay xaawalay tahay dad waa xagabsanayaaye, soddon gubaan ku xaasaanshay iyo weliba xaabxaabe, xininyaalihii kula sinaa xoogsi buu tegaye kugu xiiqay, saan kuu lahaa xaaxa yahay toose, xagun labada daarood ku daran hasxakamin meelib. Cali oo gabaygii odagu meel xun ka taabtay, Cali oo tixdaas culusi ay qabkiisii baduugaha ka dhigtay, Cali oo ku tashan inaanu kala doordoorane shaqadii loogu yaboo haba uu ku dhego, ayaa goor subaxa inta reerkii ka ambabaxay hortiisa u dhaqaaqay. Sidaan malaynayo subaxdaas meel gaara oo uu ku socdo ma uu garanayn. Ha yeeshee maalmo yar kadib ayuu isa sii taagay Doollo oo saraakiil Talyaani ahi ay ka qoranayaan askar Soomaaliyeedoo ay rabeen inay dhulka Xabashida ku qabsadaan. Maalintaas buu Cali ka mid noqday guutooyinkii baandada loo yiqiin. Hase ahaatee dagaalkii u horreeyey ee uu wax ka galay ayuu ku geeriyooday. Waxay odhan jireen gabaygaas odayga ayuu eersaday. Allaha u naxariisto isaga iyo aabbihiiba. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.